Intaan fahamsannahay, deegaanka SSC Khaatumo hadda wuxuu ka kooban yahay dhul ilaa kor u dhaafaya 70,000 oo square kilometer oo kasoo bilaabmaya xuduudda Etoobiya ilaa iyo ku dhow gacanka Cadmeed. Intaas marka laga reebo magaalada Ceerigaabo oo ay wada degaan dadka kasoo jeeda maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo, welina arrinkiisa aan la settle garayn, lana isku dayo in nabad lagu soo dhammeeyo. Marka laga reebo inta kaleeto, waxay ku jirtaa gacanta maamulka SSC Khaatumo, micnaha iyagaa control dhulkaas. Wax la isku haysto iyo wax oo maaragtay dhibaata ka taagan tahayna maaha. Actually, dhulkaas markaa eegto baaxadda uu la egyahay, oo ah gobolka Sool, oo ah gobolka Sanaag, oo ah gobolka Togdheer qaybo ka mid ah, waxaa waaye dhul ka weyn markaad eegto Puntland marka laga reebo inaha kaleeto dhulalka ay ku fadhiyaan ama ay gacanta ku hayaan. Haddaa eegto meelo badan, waxaa laga yaabaa in magaalo ama dhowr magaalo ay maamulku uu gacanta ku hayo, inta kaleetana ay gacantooda ka maqan yihiin, laakiin halkan gacanta lagu wada hayaa marka laga reebo magaaladaas Ceerigaabo.